Gabaraa ka yeesha walaal, 50 haddaa kaa haya xitaa adig kuma soo gaarayaan. Xitaa ayada dhacaanka haddaa ila aniga meli dhiig wasaqaaba igu jiro aniga oo shaydaan ahbo. Ha igu soo korqalin gabadha haddaa is haysatiin, goonideeda u raadso. Okay, midda kale, dadka dhahaa doctora sidii xal Nasra isdigaale, lama digaalin, lama dagaaldo. Ifan dagaal hadduu dhacana publica dambe aanan usoo fadhiisanaynin aniga. Okay, publica dambe aanan usoo fadhiisanaynin. Qofaa la dagaalaan jirin, qof aan haystaysan jirin. Qofka i haystoo dambe social mediaha soo gala, ani i goonideyda isku raadsanoonaa. Qof dambeon social mediaha ku haystana ma jirto. Ma fahanteen? Waa intaas. Wax maanta ani inta liisoo raaligeliyey aa raaligelin ku diida oo liigu sameeyey mana jirto. Dadka foostooyinka ugu soo reexayo, Nasraa la raadinooyaa, video laga soo gadanoo dhahaa walaal kontomeeya kurjada ah. Haddaan doctoorasada oo ceeb ah ka haya, xitaa lagama yaab inuu tiqsi xaggeeda kama aanan qof kale ah aa usoo gudbiyay aaduna ugu sii tuubaraaceen. Shalay maxaa u qabsan waysantaa anayada isdigaali? Maanta marka igu soo dulqalaysid ani sheekohay ku nacay walaal. Aniga waxaas waxaa yeelaya ma fahanteen? Seef iska dhiga, qofaan is haysanin. War shaqsi maanta aan TikTok soo fadhiisanaa dambe aan ka haysta ma jirto ani. Okay, qofkii goonideena iyo dura isku dagaalan xagga gee, laakiin social media dambe dagaalka aan ku waday halkaasaa kaga baxay ani. Xitaa qofka iisoo fadhiisto meel dambe haddaa usoo jawaabo, wax dhintaa ahay aniga. Ma fahanteen? Qof dambe oo social media erey haddaa kasoo haraa, qaladkaana iskale. Qofa isaana shalaana qalad wax qofaa liiga dilin, qofaanan dadka dilin. Walaalayaal, maxaa meesha yaala? Of course. Laakiin yaanan la idhihin video waa laga gadanayaa tan doctor shal dhehaysaa maqa video $1000 ku siinaa Nasra keenaa la dhahay. Ina adeer video keen waxay dhahay malahan, wax $1000 dhahay malaha. Boqolaalo kun haddaa la dhaha sawirkaadoo caadiya xitaa lii weydiiyey. Aniga cadow saas uma ihi, cadowgaas saas uma ihi. Shalayna aniga kumaba maaganeen, adaa isoo maagtay. Ma fahamta? Ani 10 jeer adoo wax idhahaya qalad aa kaa dhici jira, laakiin tariibkan biniaadanka marka laga dabagegee ka dhici mahaaya. Laakiin qof ina oo xitaa wax isku nahay noloshaydaan ku dhahay, waa markii koowaad ana qof meel usoo fadhiistay oo aan wax dhahay noloshaydaan ku inta TikTok ku jiray. Qof aan wax isku inta meel usoo fadhiistay, ama ceesh isla cuno ama isla saaxiibna ama ilma adeer ahaana, waa kow aan meel usoo fadhiisto oon la caytamaayo. Ma fahanteen? Hadda laga bilaabo qof dambaanan meel usoo fadhiisanaynin, qof dambaanan wax dhehaynin. Khalaas, qofka anigoo socda isoo maaga, shantayda farood waa iskaga celi. Digaal toos weligeed ilaa qof qof isdigaali jireen, laakiin meel dambe kacaatan dambe anigoo iskii kee dhammaaday. Inta isoo raaligelisana raaligelinta waan ka qabaa. Okay, intaas waa midda kale kusii daraaya. Ani laba shaqsiyaan la digaala. Okay, Batuulo, doctoreesada, labadan labadooda xagga dhig. Inta kaleeto oo docda kasoo galooso adinka lagama yaabo inaan ii cafiyo. Shaqsi kasta oo doc kasoo gala lagama yaabo inaa cafiyo, laakiin labada shaqsi oo ishaysanay saasaa iskugu dhamaada dagaalkooda, halkaasuuna kusoo tirkoobma. Ma fahanteen? Qof ani aan gooni ka qabta sheeg, laakiin qof damboon wax dhahaya ma jiro. Laakiin shaqsi kasta oo anigoo la i haysta doc iiga soo galay, doctorsaba doc ha iiga soo gasho, laakiin way isoo raaligelisa, waana ka qaatay. Laakiin shaqsi kasta oo dagaalkayga doc ka soo galay oo anigoo qof igu dhegan igu soo dhegay, walaal, ku cafin maayo ani. Inaan ku cafiyo ha ka yaabin adi. Shaqsi walbo aniga tuubaraac igu sameey inaan cafiyo lagama yaabo, sababtoo qof markuu qof ku dhegan yahay adduunka waxaa wax labada qof weligeedaa la isdigaalaa, weligeeda wax la isdhahaa maahano. Laakiin shaqsi adinkoo asaasatiin waxaa ugu xun shaqsi kaloo kugu dhaga. Ma fahanteen? Shaqsi kaloo kugu dhaga. Midda kaleeto, anigaba oo aabahay waa dhintay, waa lacay. Ayadana aabaheed waa noolay, waa cay. Walaal, aal arbaca wax akrinaya ma laha. Gabdho weligeeda iscaan jireen, laakiinse inaan social mediaha dambe soo fadhiista qalada igu noqota. Ani keyga intay soo raadigeysay waan raaligeliy. Inta kaleetana dee annagaaba Waxa kaleetana waa wax qaas ahba qof, laakiin shaqsi dambe oo ani meel u fadhiisanaa ma jiro. Laakiin shaqsiga tuubaraac ii sameeyey lagama yaabo walaal inaan daayo ani. Shaqsiga tuubaraac ii sameeyey daan maayo ani. Shaqsiga tuubaraac ii sameeyey daan maayo. Ilhaanteeda caashaq qalbi waa joojiba. Midda kaleeto, dadka ana inta igu soo sheergaleen israaxa la dum walaal, qofaa is aragnay male, qofaa istumi rabnana male. Ma maqlowsiin adinku? Waxba ma ogidin horta, waa xaarantiin ree kumantiyo war ree kumantiyo. Ilaahay kaba qaba, qalbigaa ka xaaran tihiin. Qof aa istumi rabna ma jirto. Ani Batuulmo xitaa haddaa istumayno TikTok dambe ma isku soo fadhiisanay. Haddaa isoo fadhiisato xitaa uma fadhiisanayo ani. Ma imaqlowsiin? Maskaxdiina ma ku jirtaa? Hadda iisoo fadhiisato xitaa ma fadhiisanayaa ku dhahay aniga. Hadda ma maqlowsaa? Ma u fadhiisanaayo. Qof ma haysti. Saasaa isku wada dhaafnay ummadda Soomaaliyeed dhan, qof ma haystan. Laakiin shakhsiyaadkii aniga iyo gabdhahaanoo ishaysano, gabdhaha waxba ka gelin, ani waxba gelin, dhexda tab kasoo dhaha walaal, aniga idinka biisheer ma kala caboono. Saacan laga bilaabo dadkaas maba haysta, idinka leeban ii haysta ani. Adduunka maxaa ka xun? Laba qof oo isdigaalowso markaa soo dhex gasho oo dhexda ka soo gasho, dadkiina ay heshiiyaan, adi intay kuu dambeynaysa. Bal midda kale, dadka kale wejiga aa ka yeelan doonta maxaa waay? Dadka kale wejiga aa ka yeelanaysa maxaa waay? Ama wejiga kuu yaala adi markaas? Ya soo qarxi walaal, qofaa soo qarxinaya ma jirto. Dadkay qarqarxisaa maa maqasheen? Ya dadkay qarqarxisaa maa maqasheen? Waa qaldan tihiin. Saacan laga bilaa idinkaaba qaldan. Ma fahanteen? Istajiyo marka, istajiyo. Ummadaha nikinaya ani balogsaa ugu wada qabanaya, waan daala, madaxa ay xanuunay walaal, madaxa igu cunino. Ani jooska anaa iskale 24 saac dadaal isdigaala oo duurarka isku digaala, TikTokna aan keenin. Idinka waxay TikTokna iin keen waaba waalatiinba. Ma fahanteen? Waaba waa kuwanoo qofa istunta maalinkii wayna kala socdaan. Soomaali dhansaas waa. Laakiin ana intaa meesha soo fadhiista aa caaytamo, aa duuduubtaan, aa balaaya ka dhigtaan walaal, taas ani waa soo afjaray. Ya waa soo afjaray. Naag walba gurigeeda joogtaa. Qofka digaal rabo la u tagaa, ama qofka digaal rabo meelaha la isku wada raaca, magaalkaasaa la wada ordooyaa. Xalay ilaa hadda magaalkaasaa la wada joogaa, meelaha la aadooyaa. Labada qof oo israbta way israadsanaan, labada qof oo israbina saasay ku kala tagayaan. Ma fahanteen? Laakiin aniga waan soo kasalgaray. Buuq dambe oo TikTok ka jirana ma jirto. TikTokna buuq dambe kuma soo wadi. Ilhaanay, qalbi waa ku fiicana, say ay tahay.
Xalaal qofkii dil soo qabta intay soo saar u sheer garee leefka. Ayaa dilan. Xalaal laga dil. Doctor luuq canjeerada kugu disha. Luuq iska daay. Banaan iska daay. Guri dhexdiisna iguma dileyso. Okay? War maku maqlayaa? Shalayna waa isdigaal ani gabadhaas. Dhexdaa soo gashay, ana waa xanaaqa, waan caaye. Ayna way caayse. Hadda kadibna maba isdiloonaba. Warka ma maqloosaa? Waay aniga maskaxaan leeyahay, aqliyaa leeyahay. Shaqsigan ama aan saaxiiba ahaana ama aan madeera, qof markuu ku dhegan yahay halkii aga baxa ani. Doctorase markaan ku dhegay 102 qof, 110 qof dhab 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 dhab. Deewaan daay ani gabadhi saasaaba ku daayba. Laba qof ha is haysata, aniga qof kale ma ugu qabsadi. Ya? Ayada ifan xitaa hadda ii soo qabsato qof ani i haysto, qof kale hadduu ku dheg, ani halkaasaa ku dhaafaa qofka. Waayo shaksiyad laba qof inta qof kale, inta qof kale, inta qof kale dee walaal. Xali been maa maba isarkin ani ida xalayto. Qof qof ku dhegan walaal inaad ku dhegto gunnimo waaye dee. Ani ida hadda anoo qof ku dhegana igu soo dhegta aniga. Saasoo ta waa isoo raaligelisay waana ka qabaa. Hadduu kusii dhegan aa ku dhegan, hadduu qof kale ku dhegan halkaasaa ku dhaafaa qofkaas. Waayo bili aadan waaye, waa gabar Soomaali, qofaa ku dhegan qof kale aa kusoo dhegaa. Walaal adigaba shalay kaligeed kumaa dhegin moogtahay. Marka ayada ma inta meel soo fadhiisatay dhahday nana xal luuq canjeerada kusoo dilay oo leef soo gashay, waa maya maho bas hee. Aniga shaqsi ay soo caanan meel u fadhiistana waa ka dhaqaaqa. Wixii la sheegaba saan waay, qofna mee haysti. Okay, dad isdagaalaan haddii awalaaba qof walba wuxuu rabu sheegay dagaalka hadduu hiidka gaar waayo dadka caanka intaan in ka badan ay soo sheegaan. Annaga maantaanba bilaabna walaal, annaga maanta leeb iscaynabo. Weliganaga inta tiimankaas la socotay weligeed ma liscayna, maanta leeba bilaabatay. Waxweyn maxaa iga dhigaysan ummadda 24 saac isu sinjiicaynaysa, uma jeediin miya? Maxaa kuwaas maa boqortooye wareerininaani? Maanta leeba wax la isdhahaba intaas inka badan ayna isdhahayeen dadkan kale. Maanta leeba annaga wax isdhahna. Shaqsi shaqsi kale hal wax u reebtayna ma jiraan. Shaqsi walba wax jiro waxaan jirin, qof walba dhab buu isku sii qofka kaleeto. Aa la dagaali jira sharci naageed waayana kaas. Marka dejiyo, marka walaa dejiyo, istajiyo. Ummadda intaa soo sare isla socoto hal mar le wax isdhadhahaan aa wax weyn ka dhigaysin iyo ina qof kow laga siiye. Dejiyo walaa, waa maxaa u reebat? Idinka balamis ole ummadan reer kumanta hadday yihiin wax qabooba dhan ma rabaan, wax qabooba dhanba ma rabtiinba. Idinka waxaa ballan qofkii lala dagaala inaan mar dambe la intusinba oo luuq la isku jukeeye, markii la isjukeeyana badar la isla cuno, la isdhunkado, la kala tag. Taas lay ku fiicantihiin idinka, wax kale ma ku fiicnidiin, wax kale ma ku fiicnidiin. Haa lagu dil inaan meeshan soo fadhiisto ay dhahaan mam goorma ay dishay soo galee dhuq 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 la dhahaleeba jeceshihiinba. Waa heshiinay qof walba gabdhaha kulli waa heshiin, waxbaba uma qabi ani. Waayo qof inta leef kusoo galo ku yiri qalad doctor si qof walba ay raaligelisa shalata. Waxba ha dhihin, qof kasta ha dhihin. Of course anaga gun ma nihin. Eray yar oo waxayna dhihi la adoon ka maarmayna maxaa waay oon ka samri leenahay walaal. Dada inta kow laga sii laga heshiiyaa, waxbana maba la isdhihinba. Batuulan batuulo xitaa waxba iskuma qabno, waxba iskuma qabno. Haa, waxba iskuma qabno.
Wixii dambe oo isdagaalana maba arkaysin social media inta loo soo fadhiisto. Ee aniga waxaan idhina tartiib, laakiin aniga dadkii dagaalka inta ku jiro doc ka soo gala dee cafin maayo ani dadkaas. Shaqsi walba oo intan dadkaas ishaysanay isoo galay, wallahi inanaa cafinaynin aniga, bilaash ma cafinaayo. Waay aa dhexda iiga soo galay anoo qof haysta. War waa gunnimo qof qof ku dheganaa ku dhegtid. Go'aan maxaan gaarin dadkaas marka aan isdagaalnay, aa shib kala dhahnay, inkastoo iyada dhexda ka soo gashay anacaya waxba u reebaneen. Waxaa go'aan ku gaaray marka ayada naagaha dhan ku dhageen oo la dhaha naagaha fiidiyoyaalka ahaa, walaal 50 fiideo haddaa ka hay waxaa ani ku hay kuma caan kartid. Dee dhiig wasaq baa igu jiro, aniga been makuu sheegaaye, si kalaa u caan kartaa. Maxaa dhacay walaal? Dee ayada waxay tahay ayada u taalaa, laakiinse qof aniga ku dhegana dhexda in laga soo kala ma jecli. Ana ma ku dheganaanaya markaasaaba qofku ii macaanaanaaba. Ana qof aa ku dhegana marka lagu dhaga. Maxaa dhacay? Laakiin ummadda dhexda leh qof maysaasana walaa aniga iyo gabadhaas labada gabdhoodba inta social media isku soo fadhiisan, intaan barafad isku fadhiis, wax dhanba waa isdhaafnaba. Waayo digaal haddaa la rabo waa la isku boodaa, haddaa la rabin waa la kala soconaa, wax jirta malaa. Waayo ani labadeeda mitir cid ilama galeeso. Cawadan haddaa saaxib aafidaha anaa qof dagaalsan wax faa'iido iisoo kordhinaysa ma jirto. Qof walba iyo aakhiradiisa halkaas le. Waxaan la isku dagaala waa social mediaha, cid cidka ku siisa male. Warkaasaa la yiri iyo warkaasaa la dhahay, ma fahanteen? Warkaasaa la yiri, warkaasaa la dhahay. Doctoresadana wax iyadoo hugsanay awal soo gasho sheekada, ha soo gasha, saaxiibtinimo ha qaado. Anigana anigoo saaxiibtinimo i wadaa imaaday maahano, saasay tahayna wax la isii dhahay, ma fahanteen? Wixii dhan hadda bis waay halkaas. Qofkii dambo laakiin social media isoo fadhiista aniga dee qofkaas ani uma fadhiisanayo, shan faroodaa taqaana, wax kale ma jiraan. Ummadda u malaynaysa in anan ama qolalkooda koraaya ama aan meelahooda koraaya oo la caynaya gabdhaha u malaynaysana, walaa lagama yaaba. Ma aqaanaya aniga waxaas, ma kasaaya. Haddaa la igu sameeya xitaa maku sameeye aniga ya, haddaa la igu sameynaya xitaa kuma sameynaya ani. Saas waayaba. Teresa iyadoo dhehaysa Nasr waa iga qaldan tahay, aanan ka qaldaneen ani, ayada dad ii soo raacday aanan ku sameyneynin. Waxba ayadoo hubsan iskaga soo dhexdhacday marka labaad, marka saddexaad saasay tahay. Khalaas, ayadoo sameysay, iyadaa shalay sameysay, ani ma dhahay. Waa waalateen walaa. Saakana maal waa iska damaashaadaya walaalayaal, aan fiidiyoyaasha soo dhigo aragteen. Waa iska dalxiisooyaa, dalxiis baa ku jiraa, jawi baan ku jiraa, buuq ma rabi, nolol yaroo qurux badan oo tii hore kuwii hore oo qandhana walaa kuleela madaxa iga haysto. Saaka dhan badda soo wareegaya, wajiga marta gudud guduud uu noqday. Dalxiis yariisa qurux badan, nolol yaroo qurux badan, damaashaad, farxad inaan galaa rabaa. Buuq, stress, madax xanuun kiyaa kara walaal. Social mediaha waan u nacay. Muhiim leef ma ku jirtaa? Luqalooc leef ma ku jirtaa? Ayada laftinkeedaaba laga dhaansanaayo. Luqalooc laftinkeedaaba laga dhaansanayaa. Ilanku waa ilan saleebaan iyo maanta dhan ma lagu dilay lee ku heysiin maanta dhacdo oo dhalata. Walaalayaal, horta idinka waxaan iigula yaabay laba isyeesha daala, labadii isku sanka isku saar saarneed ma is sawiraanteeda soo saaraysiin? Walle adinka maba astaaheshiin xitaa marka la isdagaala wax video loo duba loo soo dhiga ya, maba astaaheshiinba, walaa bilaa ma astaaheshiin.
Lagu qalooc qabiilkeeda yaabaa kulahaa. Lagu qalooc Saleebaan waay naagtaas, naag ree Xaaji Saleebaan waay. Lagu qalooc, lagu qalooc kirif kirif hadaa sheegta taqaan labada lugooda iskugu dhiga ani. Lagu qalooc saaxiibteyda muhiim. Lagu qalooc kanaa ka adag lugaheeda kanaa jibin. Intaas way u duubaan calaani ku taal saaxiibteyda lagu qalooc. Fiidiyoga haddaa soo dhig dadka commentiga ku dhaha arka lugaha inta kabaha ka siibaya aa u dhigay moogtaha. Wallaahi bilaa saaxiibteeda lugaheedaba haday banaysan inaani fiideo duubay uma maleeyani. Saaxiibteeda lagu qalo lugahaba hadda intay banaysan aa fiideo duubin aa labada lugo iska horkeen in ani maalinkaas fiideo duubtay ma u maleynayo. Laftinkeeda laga dhaansanaaba. Wallaahi bilaa inta aan qofka aniga cacaynaa waa intaa jeclahay, waa intaas wax ma ohiya qof weligay inta aniga weligay social media weligay qof muu soo fadhiisin. Ana qof weligay ma soo caani. Hal mar aha qof gabadhaas tuuro qof la dagaalay aniga aa isku raacnay, aa labadanada aa isla caayna, markaas bisaa laga sheegay social media inta ku jiro. Weligay qofaa wax ka dhaha, weligay caadeeda social media gasho waa ii hadda meel kasta anoo wax qaldan dhahaayo leeb waxaas mana jecli aniga in social media iga galaan. Walaalo, ilan guursan rababaa ii jooga aniga, ilan aroosi rabaa ii jooga. Waxaas hadaa gabdheed aan saddexda wahay arkaan bis waa adhowti. Ma ceeb waay maadaama social mediahaba ceeb dhan waxa ku jiro dhan wada ceeb yihiin. Qof ay samaan ugu jirtaba jira walaal, qof walba waa ceetamaa. Lagu qalooca, lagu qaloocayda iga soo balaarsid, anna waan ka balaarata, laakiin hal mar anaa iyada isqabanaa noo dhiman oo iska bel toos iskaga soo balaarina. Hawaan baraaligeli walaal mawadaa maanta dhamaada dadka dhanaa joogeen hadda daacday maadadi waa qof bili aadan oo ishaysana ma jiro. Dheemanteeda qalbiga dheeman masla qurax guuleysa. Thank you dheemane. Marka walaal hadda qof ishaysana ma jiro dee dadka dhan dee gabdhaha dhan wax ma ishaysan, wax ma isku qabno. Anigana qof qof ma usoo raaci, shaqsi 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 ma usoo raaci aniga. Qofkan hadduu qofkan la dagaalaya, wallaahi bilahi aniga inaan hadalka dhaha ma jecli. Wax waay labadooda is dagaalaysa ya labadooda is dagaalaysa ma jecli. Shaqsi markuu shaqsi ku dhegan yahay. Marka naagihii waxay is dhaheen, naagihii dhan waxay is dhaheen marka qofkan qof hadduu ku dhegan yahay ku raac. Ceeb caleeg waa qof qof ku dhegan. Weliga inta naagoo isdagaalaysa TikTok fiiri, habi lubsina isdagaalayaan, habi inaad darteeda waa been ma sheega. Weliga aan lubsina ma soo caayin ina meel soo fadhiisto dee ceeb caleeg waa ma u raacaaye. Laba naag ma aha istumaana dee dad badan markii dhexda kasoo galgarana qofka qof kaleeta oo dad isku imaadaan le maahane waa ka xishooda, waa iska daayaane. Qof walba qofka uu haysta ani ma u raaci kari. Badaasaa fiidiyoyaal kusoo duduubanaaye. Shaqsi walaal iska daa nimada. Walaalayaalow, midda kaleeta anigaba liicaaye intiinaan i weydiinooya adoo lagu caynaa ma aamus laheed? Adinkoo liicaynaa ma aamus laheedeen? Ma aamusi laheen? Waa soo caytami laheedeen. Maxaa iga rabtiin marka? Laba naag weligeed ma naa iyadoo amase naag kala caytama ma aragteen? Of course laba naag waa iscaayaan, laakiinse qof markuu adinka iscaynaysin qof kale markuu soo galo qof ku dhega waa inaa aga foqdaa qofkas qofka ku dhegan, inaa u raacda neeva gadab. Sidaas weeye walaal. Midda kale dadka inaa anaa digaal gala umalaya walaal, digaal ma gelin ani, ma fahanteen? Digaal ma gelin, maba qorneen inuu digaal dhac maaha.
Ayaa isdagaala? Wax isdagaala ma jirto qalbi iyo wax isdagaali doono. Ma lagu hanjabo kulahaa? Wax ii hanjaba, yaa ii hanjaba qalbi? Macnaha qof hadduu waa ku cafi ku dhaha oo ana sidoo kale waa ku cafi aa dhahaa, waa hanjabaad miyaa? Mase kale ciddi cid u hanjabays maxaa waaya? Maxaa kaa qaldan? Yaa isku hanjabi kara? Allah Allah. Alla ummad meeshaana dulmi badana. Walaalayaal, adinka recommend inteeni heeso, adinka inteeni heeso. Naa isoo qaba qalbi, waa kusoo qabanaa suug. Gabar qalbi wanaagsan baa tahay adiga, commentiga adaa ugu qalbi wanaagsane. Dumarland xan jeclaa kulahaa. Walaal, xan ma jirta, xan ma jirta maanta. Maanta Nasroo burqanayso wax sheegaysa qaldan ah aragtin maskax weeye walaal. TikToka la iskaga buuqbuuqhaya walaal, inta toobatiin aa dhiganaysiin viewskan iigu sii qarxaaya, anigana aflagaadadeeda aa wareejinaysaan iyo waxyaalaha qaldan. Laba inta qofkaas u tag soo duub, kan u tag soo duub. Walaal, dee waxaas qalad weeye. Ama waa la isdagaalayaa ama waa lagu kala tagayaa. Dee inta kaletana qalad baan u arkaa aniga, qalad. Intaas baana usoo kala leefka, ma fahanteen? Yaa qalad baan u arkaa inaad dadka isku nabnabiibtaan, ma fahanteen?